Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaanu ku nidhi shaarkaaga yaa lagula xidhan, iminka laakiin de shaarkii lagula xidhay inaad raalli ka tahay baa muuqata.
Dhinaca shaqaalaha, 100kii cisho waxaa dhacay 21 hay-adood oo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda ah ayaa waxaa laga eriyey oo shaqadii waxa weeyaan laga saaray 126 qof.
Ugu baaqayaa madaxweynaha laba qodob midun: in lagu soo noqdo haykalkii dowladnimo iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka lagu xukumi jiray ee loo wada sinnaa, iyo inuu hadal un aanay taagnaanayn, nin waliba uu tuuladiisa aamini doono, kii Ilaahay u macaanaynayo iyo kii Ilaahay u qadhaadhaynayaba.
Kaasoo halkan maanta aan kusoo bandhigi doono waxaa loo yaqaano ama 100kii cisheedii xukuumaddu jirtay waxyaalihii beesha Subeer Awal xukuumad ahaan intii ay dhalatay xukuumadda Cirro ay u geysatay beesha Subeer Awal ama beesiga iyo aargoosiga beesha Subeer Awal ee dowladda madaxweyne Cirro. Halka dhog waa kaa. Markaa waxa weeyaan Somaliland Youth Investigation Task Force wuxuu sameeyey inuu bal u kuur galo maxaa isbedelay 100kii cishe waxa weye xukuumadda Cirro jirtay. Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid a, markaan kasoo bilaabanaa 14kii December 2024 ilaa 23kii March 2025. Sidoo kale waxaan doonayaa bal halkan xukuumaddu intaa waxa weeyaan ay jirtay waxyaalaha isbedelka beesha Subeer Awal iyo argoosiga ay u geysatay. Haddaynu ku horeyno dhinaca shaqaalaha, 100kii cisho waxaa dhacay 21 hay-adood oo hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha dowladda ah ayaa waxaa laga eriyey oo shaqadii waxa weeyaan laga saaray 126 qof, kuwaasoo taytiladoodu ay kala yihiin 25 la taliyaal ah, agaasimayaasha waaxidyada 13, diblomaasiyiinta ama madaxda xafiisyada dibadda waa sidoo kale waa saddex, madaxda kale waa 10. Shaqaalaha dhammaan maray nidaamkii iyo waxa weeyaan lagu talagalay shaqaaluhu ay marayeen waa 75, kuwaasoo gebi ahaanba hay-adaha ay u mareen sifada sharcigaa looga saaray waa 75 weeyaan. Isku geyn wadarta guud waxa weeyaan waa 126. Sidoo kale dhammaan waxaa lagu bedelay boosaska aan idin soo sheegay dad ka soo jeego deegaanka madaxweynaha. Sidoo kale mashaariicda dalka oo dhan laga fuliyey ama ay dowladdu ugu tala gashay inay ka fuliso ama ay dhagax dhigtay ayna weli fulin waa 27 mashruuc. 27ka mashruuc hal mashruuc lagama fulin waxa loo yaqaano qasnada dowladda. Markaasaan hore idinku sheegay wuxuu ka kooban yahay soo bandhigistan aan soo bandhigana waa 100kii cisho u horreeyo keliya. Sidoo kale waxaan bal eegi doonaa mashaariicda haddaynu intaa kaga nimaadno qandaraasyada. Qandaraasyada sideed qandaraas ayaa jira oo beesha Subeer Awal ay marka hore gacanta ku haysay ama ay maamulasay, oo wasaaradaha iyo sida wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda beeraha iyo caafimaadka. Qandaraasyada waxa dhammaan lagu bedelay oo haddaan tusaale ahaan qandaraasyadaasi waxa marka hore tusaale sida qandaraasyadaasi waxaa ka mid a Tawakal Fuel Station, sida kaalinta Tawakal loo yaqaano oo laga qaaday. Kulmiya Sanja baa ka mid a oo isna laga qaaday. Ibrahim Yey Fuel Station ayaa ka mid ah. Dhammaan wasaaraduhu, wasaaradaha saan kuusoo sheegay ku xidhnaa waa madaxtooyada iyo wasaaradda beeraha iyo caafimaadka ayaa ku kala xidhnaa oo gaadiidku shidaalka ay ka qaadan jireen. Saddexdaa waxa weeyaan kaalmood aan idin soo sheegay dhammaan waa laga bedelay, ayaana lagu bedelay. Haddaba waxaa lagu bedelay dad ka soo jeeda deegaanka waxa weeyaan madaxweynaha. Sidoo kale shirarkii ama huteelada ee awal dee laisku qaybin jiray waxaa ka cad huteelada dhammaan waxaa shirarkii u dambeeyey haddaynu eegno ee 100kii cishe u dambeeyey waxa weeyaan qaranka loo qabtay intii Cirro waddanka maamulayey, shirweynaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada halkaa lagu qabtay? Ambassador baa lagu qabtay, 18kii February 2025 buu dhacay oo wasaaradda deegaanka ayaana qabatay. Shirweynihii afraad ee shaqa abuurka iyo shaqada heer qaran ama shaqa abuurka waxa loo yaqaano wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa qabanaysay, wuxuuna dhacay 22kii February 2025, waxaana lagu qabtay Ambassador Hotel. Shirweynaha sare ee iyo isku dubaridka horumarka waxa ugu yeedhaan waxaa isagoo kale lagu qabtay wasaaradda qorsheynta qabatay. Halkay ku qabatay haddaba? Waxay qabatay 25kii February 2025ka, Ambassador Hotel baa lagu qabtay. Sidoo kale shirweynaha Waxbarashada iyo farsamada gacanta heer qaran isna wasaaradda waxbarashada fulin ayaa qabanaysay, waxaana ku qabatay 26-kii February 2025-ka, Ambassador Hotel bay ku qabatay. Shirweynaha qaran ee beeraleyda oo wasaaradda beeruhu qabanaysay 27-kii February 2025, shir waxa weeyaan kaasoo keliya Mansoor Hotel lagu qabtay. Halkaa waxaa kaaga cad in dowladdu ay ka badheedhay in deegaanada Subeer Awal wax haba yaraatee mashruuc ay maamulayaan iyo waxa weeyaan waxay ugu tala gashay inay cadaalad qabisaano ugu dhicin. Dhammaan deegaanada loo wareejiyey waa deegaanka madaxweynaha. Sidoo kale halkaa haddaynu kaga nimaadna intaa, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa madax dhaqameedka ka soo qayb galay, xildhibaanada. Sidoo kale waxaa iyaguna fadhiya ururka Dan iyo Duco ee beesha Ciise Muuse. Sidoo kale waxaa fadhiya dhalinyarta Hoodaale oo iyaguna deegaanka Sacad Muuse. Dhammaan waxaan halkan ugu mahad celinaya sida fiican ay uga soo qayb galeen. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Waxa ayaa darro ah 100 cisho gudahood, 100 maalimood gudahood inay intaasoo tallaabo oo qaldani dhacaan. Weli may dhicin shaqaalo la beegsado, reer ahaan loo beegsado. Xukuumadda isbeddel uu yimid, madaxweynaha dee waxaa la eegayey taytal madaxweynuhu wixii uu magacaabay isagu, cidduu doono dee ha magacaabo, hadduu doono reer quraha ka wada dhigo, laakiin bahasha ilaa shaqaale hoosaad in la socdo, taasi haykalkii qarannimona waa ku dhaawac. Sii socoshada Jamhuuriyadda Somalilandna caqabad bay ku keenaysaa. Waxaa kale oo lasoo bandhigayaa jariimado kale oo dhacay oo 100-kaa cisho ka dambeeyey, oo inta ciidamadu ka mid tahay oo wasaaradaha laftoodu ka mid yihiin. Waxaa kale oo la sheegayaa oo iyaduna jirta oo broseska ku soo jira shaqaale 3000 oo qofa in la leeyahay liiskaa laga saaraya. Shaqaalahaasi beroolka dawladday ku jiraan, 126-kana waa hordhaci, laakiin 3000 baaba la sheegaya, 3000 waa wax lala yaabi doono. Anigu cid kaloo lala hadla garan maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, maalintii hore waxaanu ku nidhi shaarkaaga yaa lagula xidhan, iminka laakiin dee shaarkii lagula xidhay inaad raalli ka tahay baa muuqata. Taasina qarannimada dhaqi mayso, qarannimada ma dhaqaysa. Waxaanu ku leenahay ka daa. Waxaanu ku nidhi shaarkaaga yaa lagula xidhan, shaarkii laakiin maanta waa lagula xidhay, inaad raalli ka tahayna way u eg tahay. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma sii wadayso, kuna sii socon kari maayo. Ka daa baanu ku leenahay arrinkaa, ka daa, sharciyadda ku soo noqo, jooji hawshani. Waxay ka fulaysaa waa madaxtooyada, hadday ganacsi noqoto, hadday shaqaalo noqoto, hadday saraakiil noqoto, dee ka daa madaxweyne, ka daa baanu ku leenahay. Haddaad ka dayi weyda, bahashu way soo ururi doontaa, way soo gaaban doontaa. Markaa bahasha cibrigeeda ha soo gaabina, shantaada sano buuqa ku dhammaysanine. Waxaanu eegaynay dee inaad bahasha inaad hogaamisood kursiga u leexata, laakiin waxaa muuqata ataagu shaqayn maayo. Bahashu qarannimaday ku qurux badan tahay, haddii diirka laga qaado basal bay noqonaysaa, way fool xumaanaysaa. Difaaca qaranka diyaar baanu kulana kun intaasoo goor baanu ka hadalay qaranka in la difaaco. Waxaad moodaa tiinaan dhiga loo lahayn malaha, dee malaha hadalaan loo baahnayn baanu ku hadli jiray. Qaranka ha la difaacayo, cadowga Somaliland ha dhinac uga soo wada jeedsanayo, waxaan loo baahnayn bay dee u egtay markay sidan wax u socdaan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, oonu ku leenahay haddaanu nahay xildhibaanadii iyo salaadiintii iyo ugaasiyadii iyo waxgaradkii reerka, joojiyo. Ilaahow hebel arsaaqadaad siisay aan hebel arsaaqadu helaya aniga iiga soo qaad, dee inaga shaqayn mayso. Qof walba arsaaqad buu leeyahay. Ganacsigana sidiisii ha loo daayo, curyaamintana ha la joojiyo, qarannimaduna sida ku socon maysa, ka daa baanu ku leenahay. Ta labaad, waxayna soo food saartay 18 May. Maalintii hore waanu ka hadallo, waxaanu nihi adeerow calankaa laynagu suntaya iyo foolxumada ha laynaga daayo, qarannimada meel ha looga soo wada jeedsado. Dadka iyagu si fiican bay u qaateen oo arrinkaa waa ku mahadsan yihiin beesha Subeer Awal, hadalkayga aad bay u tixgeliso. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Iminkana waxaan leenahay 18 May way soo dhowdahay, xaafad weliba degmadeeda ha ku dabaal degto, maadaama aynaan buuq iyo wareer iyo hadal qaadi karin. Waxaan leenahay xaafadaha magaalada dadku ha ku dabaal degaanoo halkaa xaafadaha ha la iskaga dabaal dego.
Xaafad waliba halkana ku dambaad, hadday Juun tahay, hadday Koodbuur tahay, hadday Gacan Libaax tahay, hadday Axmed Dhagax tahay, hadday tahay ay tahay Gacma Dheere, 31-ka Mey waxaan leenahay dadka halkaa lagu dabaaldego. Dadkuna laba midun bay noqonayaanoo dad dee awalba Somaliland u dabaaldegayay, dad cusubna sanadka way dabaaldegayaan, bal dadkaana waa la eegi doonaa waxay soo kordhiyaan. Hadalka waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, qarannimayna deeqda, reernimayna deeqi maysee, arrinkaa jooji. Madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Adaanu kula hadlayna annagu, cid kale la hadli mayno. Laa wasiir baanaan la hadlayn, laa reer baanaan la hadlayn. Taladaas aday ku fadhidaa, bahashaa adaa ka dalka, adaa ka madaxweyneah. Jooji deelqaafkaa socda, jooji oo shaarkaa lagula xidhay ka saar ragga shaarka kula xidhan.
Waxaa muuqata 100kii cishe ugu horreeyey dhibkii iyo hawlihii foosha xumaaya ay geysatay xukuumaddu ee u geysatay beesha Subeer Awal, hadday shaqaalo tahay iyo hadday ganacsi tahay iyo hadday mashaariic tahayba. Waxaa arkaysaanoo lasoo bandhigay, ummaddana la tusi doonaa inta qof ee shaqaalaah ee 100kaa cisho la beegsaday ee beel ahaan lagu beegsaday. Cidda beegsanaysaana ay tahay uun beesha madaxweynaha, oo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo dastuurkii aynu lahayn lagu beddelay aniga hebel kursigaa iiga qaad, aniga kaalintaa shidaalka iigu beddel iyo hawl noocaasa. Runtii waa arrin aada u foolxun. Waxaa arkaysaan mashaariicdii laga fuliyey dalka 100kii cisho ugu horreeyey, 27 mashruuc in beeshani deegaanaday degto laga maalgeliyey hay'ada caalami ah oo aan laga maalgelin afartaa mashruuc dhaqaalihii dalku lahaa, oo ah beesha ugu badan dakhliga dalka soo saarta ama cashuur bixiyayaasha ugu badan aanu nahay. Runtii waxaa iyaduna ceeb aada u sii weynah, waxaynu ognahay shirar wal oo caalamiyaba in lagu qabanayo hudheello gaara oo beesha madaxweynaha, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Berbera tahayba. Berbera cid weliba way ogta, qof wal ama mas-uul wal oo ka tirsan xukuumadda wuxuu ku qabtaa hawshu wato ee gobolka Saaxil hudheelka Alxayaad oo uu leeyahay nin ay madaxweynaha isku jufa yihiin, wasiir waloo tagaaba. Waa waxyaabaha dowladda ceeb ku ah. Waxaa kale oo iyaduna lasoo bandhigayaa 100kii cisho intii ka dambeysay wixii jariimad dhacday, hadday ciidamada tahay iyo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday mashaariicda tahayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahanka inay arrinkaa step step ula socdaan. Runtii waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha laba qodob midun: in lagu soo noqdo haykalkii dowladnimo iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalka lagu xukumi jiray ee loo wada sinnaa, iyo inuu hadal un aanay taagnaanayn, nin waliba uu tuuladiisa aamini doono, kii Ilaahay u macaanaynayo iyo kii Ilaahay u qadhaadhaynayaba, haddii la laabo shuruucdii dalka u taallay. Waxaa ceebkuugu filan, madaxtooyadu waa muraayadii dalka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu joogay xilka madaxtinimo, madaxtooyada waa la ogaa agaasimo waaxeedyada iyo xafiisyada sida loo kala fadhiyey iyo reer waliba intay lahaayeen. Maantana ma jiro hal mas-uul oo Subeer Awaloo madaxtooyada xafiis ku leh. Maxaad u malaynaysaa hay-adaha kalena?
Warramine wuxuu ahaa hijiinadii laydhkii oo la xidhay, birihii laydhkoo la xidhay, kaabadii oo la sameeyey, arligii oo isku wada dhan ayaa la wareejiyey. Maanta marshuucaa tiri way soo baxay, waxbaan ku siinayaan Berbere, waxbaa lagu qabanayaana. Kuwii cunaha qabtay ee baabiiyey ee digada ka dhigay oo ummadduba ka cabanaysay, Berberiba ka cabanaysay, ayaad u dhiibtay, waad siisay.
Wax alle waxaad u qabatay ma jirta halkaa, waxaana kamaa tarin madaxweyne. Halkaa arrinkaa dub uga noqo baan ku leeyahay, dub uga noqo. Taas waa taa. Ta kale waxaan ku darayaa dee inanka inay agaasimaha eela meesha waanu qabsannay intay ku dhigay calankii Waddani ee xusbiga Waddani ee adiga kaa hoos leh. Anu waxaan u malaynayaa dee inuu ku shaqaynayo siyaasaddaada inuu ku shaqaynayo. Dee in laisqabsaday maanaan moodayne, waxaana lagu haystay in doorasho xor iyo xalaali dhacday, xor iyo xalaali dhacday ayaan dee moodayay. Laakiin markuu ina yaro agaasimahay madaxtooyada dhexdeeda ka leeyahay madaxweyne waanu qabsannay, waxaanu doonnaa baanu ku dhigaynaa, waxaanu doonnaa odhanaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, dee yaa dee waa siyaasaddaadu ku shaqaynaya, siyaasaddaada ayuu ku shaqaynaya. Maanta hadal badan halka uma kicin, ragga horaa dhameeyey. Intaa kale waxaan raacinaya, waxaan lahay iminka niman hadlay, nin hadlay halkaa ka maqlayay oo suldaana oo nin suldaani shilika Etoobiya.